Salaan naga guddoon Saajac madaxweyne, sinjir fiican baad leedihiyo sirma guurtaahe. Soomaali baad waxaad ka tahay saami waafiye, siqiiriyo kabi reer Puntland way ku saacidiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 3da bishii saddexaad 2019-ka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu booqasho ku tegey qaybo ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha. Madaxweynuhu saaka waa berigii waxa uu ku bilaabay booqashadiisa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxa kale uu ku xejiyey hay-adda wadooyinka ee Puntland. Waxa kale uu madaxweynuhu booqashadiisa uu kusii maray wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo weliba wasaaradda howlaha iyo wasaaradda duulista hawada. Madaxweynuhu waxa kale oo uu booqday telefishinka iyo reediyoga Puntland. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu kusoo khatimay booqashadiisa wasaaradda xanaanada xoolaha. Madaxweynuhu wasaaradahaas uu tegey dhammaantood waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan wasiirada, ku-xigeenada iyo weliba shaqaalaha ka howlgala. Waxaana uu madaxweynuhu dhegaysanayey warbixino kala duwan oo ay siinayeen shaqaalaha iyo madaxda wasaaradahaas uu booqday. Madaxweynuhu waxa kale uu dadkaas wasaaradaha uu booqday uu siiyey ama uu kula dardaarmay, islamarkaasina uu kala hadlay qaabka shaqada ay u soconayso, iyada oo runtii ay maanta u ahayd guud ahaan wasaaradaha Puntland, gaar ahaan qaybaha uu madaxweynuhu booqday, maalin lasoo bandhigayey wax soo saarkooda iyo weliba mustaqbalka waxyaalaha ay higsanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.